Annagu ka ciidamo ahaan, ciidamada qalabka sida ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asalkoodaba waxay u abuuran yihiin badbaadinta shacabka.
Caddaynaynaa dirirta halkan ka furan Miir Dacay iyo Miir Dhakaley waxay garab u tahay cadowga Soomaaliya, garab u tahay.
Walaalaha halkan ay ku dhex martay diriirtu ama dhibaatadu ay kala gaartay oo aan dhex galnay, markii aan labadii garab aan la kulannayna dhammaantood naga ballan qaaday inay xabadda ay joojiyaan, xaajo odayeedna ay u soo jeestaan, wax walba oo nabadda horseed u noqon kara inay sameeyaan naga ballan qaadayna, ayaguna waa mahadsan yihiin. Wax waa dhacaan, caana daatay dabadood la qabay ayay Soomaalidu tiraahdaa. Annagoo ka ciidamo ahaan, ciidamada qalabka sida ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asalkoodaba waxay u abuuran yihiin badbaadinta shacabka. Haddii ay khawariijta ay ka badbaadin lahaayeen iyo haddii ayaga dhexdoodaba dhiig daadanayo oo walaalnimo ay ka badbaadin lahaayeen, taas ayadaa ayaan u taagannahay, taas ayadaa ayay nagu amreen madaxda innaga naga sarraysa. Waajibaadkeenna wuxuu yahaa dhiigga shacabka nuuc walbuu u daadan lahaa inaan ka hor tagno, haddii cadow uu daadin lahaa iyo haddii ayagu iska qubi lahaayeenba. Taas ayaan runtii maaragta halkan u taagannahay, waanu usii taagnaa doonnaa, gacanna shacbigeenna ayaan ku kala celin doonnaa. Annaga sideedaba waxaa noo furan hal dagaalaa noo furan, waa dagaalka jihaadka. Weliba labadan beeleed ee halkan runtii ay waxyeelada ku gaartay waa labada beelood ee khawaariijtu ay aadka u necab yihiin, waana ka guul gaaraynaa ayagoo nabadoo gacmaha is haysto ayaana inoo ballana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dad baa colaadi kala dhex dhacday. Colaadina hadda maasha Allah waxaa waaye waa dejinay oo meeshii ugu wanaagsaneedee noo maree. Annagana haddaan nahay ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa keliya u shaqeyno waxaa waaye shacabkan xoogga dalkaanaan nahay, ayakaan xoog u nahay. Haddana waynay aqbaleen deegaankii, waana ugu mahadceliyeyna ayakana aqbalaadda inay aqbaleen.
Waxaan joognaa meeshii oo maaragtay shaqaaqadu ka dhacday oo soona Matabaanaan joognaa hadda. Marka waxaan ku dhawaaqnay xabad joojinaan ku dhawaaqaynaa. Xabad joojintaasna in lala qaadan doono waan rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee halkan ku dhaqan, dagaalku meeluu ka furan yahay, meeshuu ka furan yahay hala aado. Xabaddu qof in lagu dhufto ay mudan taha jirta, ha lagu dhufto, waa Al-Shabaabe. Inaan aniga maanta xabad isku dhufannaa waajib naguma ah. Waxa waajib naguma ah in xabaddan isku dhufan lahayna Al-Shabaab ku dhufan. Dhibaato asiga maanta naga weyn uma jirto, dhibaato maanta asiga nooga daran uma jirto. Waxaad ogtihiin inay caruur iyo ilmo iyo oday iyo waxay dhaafaan inaysan jirin, waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa maanta nabad. Ciidamadii amnigaa jooga, wax allaala wixii maaragtay qaladaadoo dhacana waxaan ku qaadi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tallaabo dowladeedaan ku qaadi doonaa.
Waxaan rabnaa inaan halkan runtii aan uga warbixinno, ogana mahadcelinno, ogana baaqno beelihii walaalaha ahay ee maaragtay shilkii iyo dhibkii iyo dhacdadii ka dhacday meel qiyaastii 25 kilomitir u jirto degmada Mataban, dhinaca maaragtay waqooyi galbeed xaggeeda. Dhacdadaasoo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, saddex maaragtay dhaawac jiro uu soo gaaray. Waxaan leenahay runtii dhibkaasaan ku soo baxnay. Dhammaan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmo ilaa qaybaha kala gedisan ciidamada xoogga dalka, militariga, nabad sugidda iyo booliska intaba, oo dhammaantood halkan u yimiday inaan u mahad celinno inay ka qayb qaataan daminta iyo maaragtay xalinta dhibkaas iyo shaqaaqada iyo dhibkii meeshan ka dhacay iyo culayska meeshan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka asalka u ah in dhacdooyinkaas ay dhacaan ama dhib ku dhaco in maaragtay laamaha amniga iyo ay dowladda intaba iyagoo iskaashanaya ay maaragtay Dabagal lagu sameeyo cid walba oo sida dhibkan shilkan u dhaco sabab u aheedne oo qaybkan ka aheedna, ayadane laamaha amnigu insha Allahu tacaala iyo dowladda iskaashanaya intaba inaan maaragtay gacan bira lagu qabto. Waan rajaynaynaa in xal kusoo dhammaato. Laamaha amnigana waa u mahadcelinaynaa dhammaantood. Waxaana leenahay beelihii walaalaha ahaa, walaalayaalow, in qof walba iyo caaqil ah oo aragti ah oo aragtidiisu fiyowdahay oo oday ah iyo indhergarada iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah in nabadda laga shaqeeyo, lagu dadaalo xalka, lagu dadaalo in dhib dambe uusan dhicin. Ayagana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrinta halkan aan u nimid dowlad ahaan iyo amni ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintanadaba iyo saraakiisha in xal ay kusoo dhammaataan rajaynaynaa.
Waxaan joognaa eriyo Miirdhakeley, dhacdooyin dhibasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Xalay baan kusoo dheelmannay, maantao dhan baan joognay, labadii garab baan la kulannay. Waxaan isla garannay inaan colaad damba sii socon, qabadii dhacdana la xalliyo. Waxaan ugu baaqaynaa mid dhow iyo mid dheerba nabaddaas in laga wada shaqeeyo. Waxaan caddaynaynaa dirirta halkan ka furan Miirdacay iyo Miirdhakeley waxay garab u tahay cadowga Soomaaliya, garab u tahay Al-Shabaab ay garab u tahay, mana aqbalay.